Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shahaado sharaf ku maamuusay guddigii nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sidoo kale maamuus u muujiyey xubno kale oo ka dhex muuqday arrimaha nabadeynta. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddiga uga mahad celiyey doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee halkaasi dirirtu ay ku dhex martay. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey dardargelin xoog leh ku waday nabadeynta iyo xasiloonida ka dhalata deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Haddaba, maamuusida mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii qeybta ka ahaa nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanada Sangajabiye iyo Saaxmaygaag ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey shirkii heshiisiinta beelahaasi walaalaha ah, iyadoo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu kaga qayb galay shirkaasi magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.